War degdeg Soomaaliya, war degdeg. Waxaa idinka dabageenayaa dagaal cusub dunida kusoo wajahan, Maraykanka oo hadda dagaal la gali rabo Venezuela. Haddaana maqlin akaa dabageeya. Marka koowaad, Venezuela waa wadan ku yaala South America. Maraykankana daris ma aha, baday daris ka yihiin, laakiin dhanka kale dariska ma aha. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maduro lagu magacaabaa, waa nin madaxweynaha Venezuela, waa ninka hadda madaxweynaha ka waay. Maraykanka wuxuu u diray 5000 oo ciidan oo u diray oo Navy Marines, kuwa ugu dagaalka badan ayaa loo diray, iyo maraakiibta wuxuuna iswataan. Ninkan ismarkiiba wuxuu telefoon u diray Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinuhu oo saaxiib leeyahay ninkan, Maraykanka saaxiib lama si Maraykanka lasma tusi karo. Wadankan Venezuela iyo Cuba labadoodaba Maraykanka way kasoo horjeedaan, waa isnacban yihiin. Cuba Maraykanka daris yihiin, dhanka badday daris ka yihiin. Venezuela iyadana waa dhanka baddan Caribbeanka. Waxaasoo maraakiib ayuu Maraykanka diray already. Marka koowaad, xoogaa yar mapka aan tusiyo labadooda saa u kala fahamtaa meeshay kala joogaan. So waxaa aragtiin intaa mapka idin sharxi. Marka koowaad waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, TikTok inta ugu dhigan yahay umalayaa fideoyaashadii moo soo baxayaan, maba aragtiin fideoyaashadii. Waxaa ka codsanaya inaa mar gacanta ii saartaan, maxaa la haye, adreska hal mar gacanta ii wada taabto, kumanaan, saddex mar, afar mar, intaa awood adreska ii taabo, soo fideoyaashii dad badan u daawadaan. Ayaamaan fideoyaashii hoos wada dhaceen oo viewerskii hoos u dhaceen, dadka isla views aad badan ay haystay. Haddaan teamkayga soo maadnaqo, team science-kana ayaamaan science waa kana sanayna xoogaa yar kadib dib u bilaabeynaa. Team science haddaan rabnaa kamid noqotin, follow na soo leh, Facebookigana waa soo geli doonaa, YouTube-keygana waa soo geli doonaa. Waana mahadsantihiin. So waxaa aragtiin mapkan tusinayo, Venezuela waa tana, waxay ku taalaa South America, dhanka waxay kaga taalaa koonfur ay kaga taalaa. Maraykankana waa aragtiis, waa wadankan waaye. Haddii rabaa inay labada soo maraan, waa inay soo maraan Caribbean Sea. Caribbean Sea kan baddan waxaa lagu magacaabaa Caribbean Sea. Maraykanka waa aragtaa Cuba waa tanaa, Maraykanka waa isnacban yihiin. Gobolkan waxaa lagu magacaabaa Miami waaye, Florida. Miami waa meelaha ugu quruxda badan Maraykanka ka mid tahay. Peru waa tanaa, wadankan oo Puerto Rico iyagana waa wadan kale oo jasiirad ku yaala waaye. Dhankan kale Maraykanka waxaa kaga yaala Mexico oo daris kala yahay, Guatemala iyo maxaa Nicaragua, wadamadan iyagana daris kale. Venezuela iyadana waxaa daris leeyahay Colombia daris kale iyo wadamadan kale iyagana oo sidii oo Ecuador iyo wadamadan ku hadlaan Spanishka ayaa daris la waday. So Maraykanka already ciidamo badan usoo diray Venezuela, wuxuu rabaa inuu dhulka dego, inuu dhulku galo rabiyaa. Laakiin Venezuela maxay samaysay iyadana? Venezuela maalinta Maraykanka dhah waa kusoo weerara, hubkaanay soo bandhigtay. Hubkan iskale ma taqaaniin? Shiinaha iskale. Maraykanka xataa afku qabsada, waa yaaban yahay. Maxaa yeele hubkan qaabka loo soo marsiiyey baddan asaa maamulo, baddan oo Caribbeanka Maraykanka asaa maamul. Walaa taangiyadan badday si toos ugu dhex dagaaltami karaan, doon in la saaro ma u baahno, badday si toosna u galaan, maraakiibta ka hortagayana dhulka la simayaan, aadan u badan yihiin. Maraykankana wuxuu rabaa inuu dhulka badda ka soo galo, raali noqda, badda inuu dhinaca ka soo galo oo dhulka soo galo rabiya, dhulka soo ku imaado, ileen beri u dhexeeya ma jirta asiga iyo Venezuela. So Venezuela already maraakiibtan oo maxaa la taangiyadan ee Shiinaha already kala imaaday iyo hub kale casri ee soo bandhigtay. Maraykanka afkoo qabsaday, waa yaaban yahay qaabka hubkan loo soo marsiiyey, meesha la soo marsiiyey ilaa hadda waa yaabsan yahay. So dagaalka waxaa laga yaabaa inuu bilaado. Maraykanka weli go-aan kama gaarin, laakiin Maraykanka waa ku adkeynaya. Wuxuu rabaa inuu Venezuela oo ninka madaxweynaha meesha ka Maduro inuu ka qaado madaxtinimo oo mid asiga oo taageersan yahay oo u dhiibo. Venezuela waxay leedahay shidaalka caalamka. Fiidooga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihiin.